Ciidanka milatariga Somaliland oo la wareegay fariisimo waaweyn oo ku yaala duleedka Laascaanood, islamarkaana ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amarkii ugu dambeeyey ciidamada ku siiyey inay qaadaan howlgallo lagu soo celinayo dhulka ka maqan gacanta Somaliland, si doorashooyinka loogu qabto dhammaan degmooyinka iyo deegaanada markaasi Somaliland. Qorshahaas oo si weyn u caawin doona dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa go-aanka ciidamada Somaliland, kuwaasoo ku wajahan ilaa Tukaraq, aagga loo yaqaano Yoocada ee duleedka Garawe, iyo ciidamada Puntland oo halkaasi isaga baxay. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaan amar siiyey ciidamada Jamhuuriyadda, ayaa ku amray inay dib ula wareegaan degmooyinka iyo deegaanada ka maqan gacanta Somaliland ka hor 18-ka May, markaasoo loo dabaaldego maalinta xorriyadda Somaliland. Waxaa sidaasoo kale ciidamada fasax loo siiyey in anaankaasi ay tahay isbeddel saxa, waxaana qorshahani si weyn u caawin doonaa isbeddeladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana qayb adag ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu sidaasoo kale faham buuxa ka haystaan aragtida iyo isbeddelka ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddeladii ugu dambeeyey ee lagu gaari karo ajenda mid ah. Tan ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale waxaa la fahamsan yahay dadaallo wada jir ah, sidaasoo kale inay dhinacyada caawiso, taasoo si weyn uga qayb qaadan karta guulaha siyaasadeed, isbedelada, xaqiijinta tallaabooyin loo dhan yahay iyo in la hagaajiyo xalka laga maarmaanka. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa si weyn u soo jiidan kara. Sidaasoo kale dhinacyadu si weyn ayay uga shaqayn doonaan aragtidan. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan ayaa isbeddel ka qayb qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey ayay dhinacyada kaga dhigan tahay fursad keliya ee ay tahay in si adag looga jawaabo. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka noqon doona xalalkii ugu dambeeyey, waxaana muhiimaddu ay tahay isbeddelka keliya ee deg dega ee ay tahay in gobolka looga dhawaaqo. Iyadoo ay tani taagan tahay, dhinacyadu si weyn ayay markaasi uga wada hadlayaan guulihii ugu dambeeyey, waxayna abuuri karaan xal laga maarmaan ah. Taas ayaa qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen abuurista jawi walba oo xal keeni kara iyo in Somaliland aaggaasi ay gacanta ku dhigto. Somaliland ujeedadeedu waa in aaggaasi uu noqdo meel nabdoon, nabadgelyada markaasi lagu soo dabaali karo, ay tahay dhinacyadu si adag inay gacanta ugu dhigaan. Ciidamada deegaanka ayaa qorsheeyey in aaggaasi dhaba loola wareego, hoos loo dhigo caqabadaha, isku dhacyada, khilaafka guud iyo sidaasoo kale wax walba oo dhib u keeni kara deegaanka iyo siyaasaddiisa. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku dhawaaqeen. Waxay sidoo kale qayb ka tahay qorshayaasha siyaasadeed ee isbeddelka, caddaynta tallaabooyin wax ku oola iyo in la gaaro heer walba oo ammaanka la xiriira. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa si weyn isku soo taraya, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray xaaladda siyaasadda wax ka qabashada. Sidaasoo kale dadaaladan ayaa abuuri kara kaalmo isku mid ah, iyadoo si weyn qayb kaga noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyada ayaana hubin kara aragti isku mid ah xilli la fahamsan yahay qorshahaas in si weyn ay kaga qayb qaadan karaan dadaalka oo dhan. Haddaba si loo gaaro isbeddelo siyaasadeed oo la isku halayn karo, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa faham buuxa ka haysta aragtidan, iyo kuwa isha ku wada haya dadaaladii ugu dambeeyey. Go-aanka gaarista wax ka qabashada rabshadaha ayaa sidoo kale ah tallaab muhiima. Haddaba iyadoo dadka faallooda siyaasadda ay aaminsan yihiin go-aankan iyo qeybtiisa ka qayb qaadashadiisa, waxaa isha lagu wadayaa go-aanada soo aadan maalmaha soo socda wax looga qaban karo, tallaabooyinka ay tahay in sida weyn loo xaqiijiyo iyo dadaal isku mid ah. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale isbeddel keeni kara, waxaana dhinacyadu ay leeyihiin dadaal siyaasadeed ayaa muhiim u ah. Tani qayb weyn ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelkan ayaa qayb ka ah qorshayaashii ugu dambeeyey, waxaana dadaalkani xaqiijin karaan hanaanka keliya ee muhiimka. Tanina sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel deg deg ah ayaa loo baahan yahay, waxaana qayb ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Si kastaba, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qorshahan si weyn ula dhacsan, Waxaana tani muhiimad gaara u leedahay isbedeladii ugu dambeeyey siyaasadda, ka qayb qaadashada dadaal siyaasadeed ee loo dhan yahay. Waxaana qorshahani uu qayb ka yahay go'aanadii ugu dambeeyey, xilli dhinacyadu faham buuxa ay ka haystaan dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina sidaas oo kalena waxay muhiim u tahay qorshayaashii ugu dambeeyey. Tan ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna si weyn kaga qayb qaadan kartaa go'aanadii ugu dambeeyey, iyadoo bulshadu sidaas oo kalena ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu isha ku hayaan kaartada dhabta, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshayaasha ayaa si weyn uga wada shaqayn kara dadaaladan, waxaana qorshahan kaalin weyn ay ku leeyihiin dadaaladii ugu dambeeyey. Tani muhiim ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxaana sidaas oo kale ay tahay isbeddel deg dega, waxayna tahay qorshayaashaas qayb adag ayay ka noqon doonaan dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba taasi qayb adag ayay ka qaadan doontaa go'aanada dhabta. Waxaa la aaminsan yahay in dadaalada socda ay kaalin weyn ku yeelan doonaan dib u dhiska siyaasadda, hagaajinta xiriirka, xaqiijinta dadaal siyaasadeed oo dhinacyada ka dhexeeya, xilli Madaxweyne Biixi oo amar ku siiyey ciidamada inay la wareegaan dhulkaasi, islamarkaana ay ka hortagaan dhaqaaqyada maleeshiyaadka wanta. Ciidamada waxaa la faray sidaas oo kale inay ka hortagaan in deegaanadan ay tahay in isbeddelkeeda si adag wax looga qabto, islamarkaana dhinacyadu xaqiijiyaan isbedeladii ugu dambeeyey. Taas ayaana qayb ka ah xalka keliya ee laga maarmaanka, waxaana dadka qaarkood ay u tahay isbeddel deg dega. Tan ayaa muujin doontaa dhinacyadu inay muujiyaan aragti deg dega, taas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey. Tanina waxay sidaas oo kale qayb ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey wax ka qabashada ammaankii kala dambeynta, iyadoo ciidamada Jamhuuriyadda loo daadgurayay dhowr goobood. Ciidamadu inkastoo ay soo qabqabteen shakhsiyaad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen weeraro iyo sidaas oo kale falal amniga qalqalgeliyey oo deegaanadaasi ka dhacay, haddana Somaliland waxay u muuqataa inay kor u qaaday tillaabooyinkeeda ammaanka la xiriira, taasoo soo afjari doonta rabshado waqti dheer, sidoo kale loo arki doono tillaabooyin wax ku ool ah. Tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyadana sidaas oo kale saameyn ayay ku leedahay. Dadaalada iyo go'aanada la isla qaatay ayaa dhiiro geli doona go'aamo dhaba. Waxay qayb ka tahay hanaanka keliya ay tahay in isbeddelkaas looga wada shaqeeyo. Tanina qayb ayay ka tahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale waxay u muuqataa hanaankan inay tahay isbeddel deg deg ah, iyadoo qayb weyn ka noqon doonta xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa faham buuxa ka haysta aragtidan, waxaana la aaminsan yahay dadaaladaas inay qayb ka noqon karaan xalka ugu dambeeya wax ka qabashada natiijo wanaagsan iyo in la isla qaataa door siyaasadeed, kaasuu si weyn u taageeri doona guulihii ugu dambeeyey dhinacyadu gaareen. Inkastoo ay tani taagan tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si weyn ula dhacsan aragtidan, iyagoo qaba tani inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Xaqiijinta go'aanada ayaa sidaas oo kale saameyn weyn ku yeelan doonta gobolka iyo xaaladiisa. Ilaa Garowe ciidamada Somaliland inay soo taabtaan ayaa ka go-an, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo diiday sidaas oo kale inay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay u tahay in dhinacyadan si weyn ay u saameeyaan. Tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ay dhinacyadu muujiyeen. Taas ayaana qaybka xalalkii ugu dambeeyey tillaabooyinka siyaasad guud iyo qorshe qaran. Waxayna u muuqataa in hanaankani ay tahay isbeddel deg dega. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey, waxayna u tahay qorshahaas oo dhan in dhinacyadu wax looga qabto dadaaladii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena muhiimad gaar ayay u tahay. Tan ayaa imaaneysa xilli gobolka ay ka taagan tahay xiisad weyn, sidoo kale la dalbaday in wax laga qabto nabadgelyadii kala dambeynta, bulshaduna ay qayb ka noqdaan sidii loo xaqiiji lahay guulo siyaasadeed. Wax ka qabashada dadaaladii ugu dambeeyey ayaa dhinacyada muujiyey. Aragtidan ayaa sidaas oo kale qayb ka ahayd tillaabooyin muddo dheer soo socday oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada, kala dambeynta, gaarista yool siyaasadeed iyo in la qaato doorarka ugu muhiimsan ee la xiriira tallaabooyinka wax ku oolka, taasoo soo afjari karta tallaabooyinka ugu dambeeyey ama qayb ka noqon kara xalalka laga maarmaanka ama caddayn u noqon kara tallaabooyinka ugu dambeeyey xilli lagu heshiiyey dadaaladaas inay qayb ka noqdaan xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Taas ayaana dhinacyada gaarsiin karta fursad dahabiya ama ka qayb qaadan karta go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaa taasi loo arki doonaa fursad muhiim u ah amniga, Kala dambeynta, xaqiijinta door siyaasadeed iyo in la gaaro dadaallo wax ku ool ah. Sidaasoo kale qayb weyn ayay dadaaladani ka qaadan doonaan natiijadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyaan. Tan ayaana sidaas oo kale qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee xaqiijinta hanaan siyaasadeed oo kasta oo xilligan ku imaan kara si wanaagsan. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.